Qofna qof kama xoog badnee, waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Muddo waxaa jiray ciidamo aada ogtihiin inay joogeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland, horey uga tirsanaa ciidamada dowladda, deganaa saldhigyo muhiim ah oo ay ciidanka daraawiishtu lahaayeen, watay hub ay lahaayeen ciidanka dowladdu. Waxaan inkastoo ay khaladaad galeen oo ay arrimo siyaasadeed galeen oo aan sharci ahayn, laayeenna dad shacab ah aan waxba galabsan, iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraysa, waxaan islahayn Soomaaliya wax badan baa ka dhacay, in waxyaalahaas laga gudbaa fiican, in xal la raadiyaa fiican, in laga gudbaa fiican, laakiin waxaa muuqata inay khatar yihiin. Marka dadka reer Puntland in ay u sheegaan dadkaas iyaga inay dowladda Puntland u soo celiyaan hantideedii, saldhigyadeedii, hubkeedii, iyaga qof ahaan hadday ka mid noqonayaan ciidamadiina ay kusoo noqdaan, laakiin hubkaas dowladda Puntland iyo dadkeeda iska leh inay dadkeeda u soo celiyaan insha Allah. Waa baaq aniga iga yimid. Dabcan arrimahaasu waxay u baahan yihiin in la sharciyeeyo. Annaga waxaan diyaar unahay inaan sharciga maaragtay ku raadsano xuquuqda ay ummaddu leedahay oo mas-uuliyaddeeda la leeyahay. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Waa baaq aan jeclaan lahaa inaan u diro dadkaas si sharciya. Ciddii rabta inay difaacato maxkamadaha arrintoodana diyaar baa u nahay. Haddii kalena qofna qof kama xoog badnee, waxaas waa in dadkii iska lahaa iyo ummaddii iska lahaa lagu soo celiyo. Haddii kale waxay dhalaysaa waxyaala waaweyn oo khatartooda leh. Dowladda federaalka xaq uma leh inay iska qaadato ummad dowlad goboleeda hantideedu. Waa in ay iyadu hadday ciidan samaysanayso ay qalabaysto, saldhigyo u dhisto, laakiin hantidii ciidanka daraawiishtu iska lahaayeen oo ummadda lagu difaacayo waa in la soo celiyaa. Iyaga iyo siyaasiyiinta taageeraya yaysan dembi ku noqon, yayun arrintaasu ka hoos bixin. Yaa waxaa la sahlan